ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtaan, waa in salaamaynaa. Waa bahdii Midnimo Qaran oo mar kastaba u taagan dalkooda iyo dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Insha Allah wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, idinkana sii gudbiya biidnillaah. Wax yar intaad soo badanaysaan ayaan yaro sugaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay xildhibaanada haddii Ilaahay idhaaho.
ويصدكم عن ذكر الله ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
Kana igama daba haro, waa ila socdaa, ogaada.
وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا، والله يحب المحسنين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunidan dacaladeeda. Waa barnaamijkii Midnimo Qaran, walaalihiin Midnimo Team oo mar walba u taagan dalkooda, ciidooda, calankooda iyo maxay haytay qowmiyaddii Soomaaliyeed, insha Allah bilmillahi kariim. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan xoogaa taataabanayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo maxay haytay xildhibaanada. Adduunyadan aan arkayno, waddamadan aan joognaa, waxay ku dhisan tahay, waddan kasta wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan baarlamaan. Xildhibaanadeenna 27 sano waddankeenna baabi'iisa lambar one bay ka yihiin, waddankeenna burburkiisa lambar one bay ka yihiin, lambar waddankeenna gacan ugelinta cadaawaha iyo shisheeyaha u adeegidooda lambar one bay ka yihiin. Marka maanta barnaamijkayga waxaan dusha kaga soo qoray: xildhibaanadu ha isdaahiriyaan. Xildhibaanadu before is too late, before adduunyada aan maxay haytay Soomaaliya intay Soomaaliya noqoto aan dhagax iyaga lagu dilin oo aan xabsi iyo xarig la gelinin, kitaabkii Ilaahay a u mareenna uuna qabanin, ha isdaahiriyaan xildhibaanadu, ha isdaahiriyaan xildhibaanada. Waddankeenna iyo dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta waxa ay ka degi la'dahay waa xildhibaanada. Lacagta ugu badan ee Soomaaliya masaakiin iyo loogu talagalay dalka in lagu horumariyo iyo dowladda in lagu hagaajiyo iyo dalka in lagu hagaajiyo, dadka qaata ayaga waaye, dadka cuno ayaga waaye, dadka ay ku baxda ayaga waaye, dadka laaluush ahaan u qaata oo dalkii burburkiisa dhan ka dhigtay business ayaga waay. Wax la qaranaya ma jirto. Dadka business ka dhigtay dalkeenni burburkiisii ayaga waay. Dadka sababa in sanad walba habeen iyo maalin mooshin socdo oo dalka dhibaata ka socoto ayaga waay. Waxa maxay heetay 24-ka sac dalkii ka hagaagi la'yahay ayaga waay. Waxa habeen iyo maalin ummaddii Soomaaliyeed kala baaba'aya, kala halaaga iyo hooga iyo baa u maxay tahay u sugnaaday oo kay ku ah ayaga waay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waa inaad kacdaan oo dhammaantiin aad ogaataan dalkan xildhibaanadu ma laha, dalkan nimanka dowladda u shaqeeya ma laha. Nimanka dowladda u shaqeeya innaga ayay noo shaqeeyaan, innaga ayay ku shaqaynayaan Waxay ku shaqaynayaan adiga madaxaaga. Dalka Soomaaliya inagoo dhan baa iskale. Dalka Soomaaliya wiilka aan weli dhalan baa iskale, gabadha aan weli dhalan baa iskale. Marka waa in la kaco oo ummadda Soomaaliyeed dadnimo xumadan ay habeen iyo maalin ku jiraan waa inay ka kacaan, waa inay ka istaagaan, waa inay toosaan, waa inay ogaadaan dalka inay ayagu leeyihiin. Nimankan xildhibaanada midka ugu yar, saddex nin oo ka mid ah Xamar dhexdeeda waxay ku wataan $200,000, $200,000 yaa dollar ah gawaari ahay ku wataan, three of them. Weliba sawiradii baa la ii soo diraya, waa idiin soo diraya. Gawaari 200,000 laga bixiyey ayay ku wataan Muqdisho dhexdeeda. Lacagtii loogu talagalay masaakiin iyo abaar iyo maxay tahay dhakhtar iyo ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku halaagsantay loogu talagalay, ee jidadka loogu talagalay, ee dalka la rabay in lagu dhiso, meel walbaba ha ka timaado, meel walbaba ha nagu sadaqaystaane, nimankaasaa qaba. Maxaa Soomaaliya la farfadhinaa? Maxaa Soomaaliya la aaminsan tihiin? Maxaa Soomaaliya aad xaqa uga leexanaysaan oo Ilaahay xaqiisa wuxuu u baneeyey in la waasiciyo oo la sheego oo xaqdarrada qofka ku jira laga qabto? Sanad walba dowladuntaana waxay ka dultaa xildhibaanada. Waadna ogtihiin halka mar ay shaqeeyaan, halka mar oo xildhibaan ka shaqeeyo, the only time they work is one, maxay tahay, uu jiro, maxay tahay, la qabo motion. The only time ay shaqeeyaan. Waxay ahayd inay wax walba qabtaan. Markay shaqo waayaan inay jidadka xaaqaan ayay ahayd, inay wax walba dalkooda u qabtaan ayay ahayd, in ay taraaygareeyaan meel walba nabadda dalka ayay ahayd. Waxay ahayd in ay ayagu yihiin dadka go'aaminaya in waddankani uu yahay waddan Soomaaliyeed, qoomiyad Soomaaliyeed. Waa inuu dalkii iyo dadkiiba hormaraan, walaalayaal. Waa inay dalkii iyo dadkiiba hormar siiyaan. Waxaa hormar siinaya waa nimankan iska farfadhiya iyo dumarkan iska farfadhiya baarlamaanka ee lacagta jawaanada ah loo dhiibayo, lacagta jawaanada ah loo dhiibayo. Kuwaas weeyaan kuwa, maxay hayto, walaalayaal, waddanku uu ka degilaayahay. Kuwa waddanku uu ka degilaayahay waa kuwa habeen iyo maalin qaadanayo lacag tiradii ka badatay, ka badatay, ee ummadda Soomaaliyeed midkoodna uuna doolar ka helin, ee haddana ka dambeeya qaraxa dhaca iyo dhibaatada dhacda ayaga waay. Qaraxii dhaca ayaa ka dambeeya, dhibaatadii dhacda ayaa ka dambeeya, waddanka baabiis ayaa ka dambeeya, wax walba oo waddanka ku dhaca ayaa ka dambeeya. Waay ummadda Soomaaliyeed ay aad isaga aaminsan tihiin oo u farfadhidaa? Maxaa sugaysaan? Ma waddankan inta ay saxiixayaan oo ay siinayaan balaayo kale u saxiixayaan miyaa sugaysaan? Ma waxaa sugaysaan inta waddankani qolo kale? Hadda already waad aragteen Kenya iyo meel walba waxay u soo istaageen Soomaaliya. Sababtay Soomaaliya ugu soo istaageen ma taqaanaan? Because waa dal baylaha, waa dal aan dadna lahayn, waa dal dadkiisii ay noqdeen dad waalan, waa dal barwaaqo ah oo aan cid lahayn. Taas waa ugu soo istaageen. Dal barwaaqo ah oo aan cid lahayn darteed ayay ugu soo istaageen. Sababtay ugu soo istaageen waa dal barwaaqo ah oo bilaa dad ah darteed ayay ugu soo istaageen. Marka inagu ma daawanaynaa? Ma waxaan ka ahaanaynaa shaahitu? Ma intaa keliyaan ka ahaanaynaa? War nimankan xildhibaanada kulligood ha la bedelo, bedeluhu ha lagu sameeyo kulligood. Dumarka iyo bahalka dowladii hore la shaqeeyo dhan ha la bedelo. Dadkii dalkan u dagaalami lahaa, dadkii dalkan badbaadin lahaa, dadkii run ugu shaqayn lahaa oo ugu celin lahaa dalkan inay ayagu leeyihiin ugu shaqayn lahaa ha loo raadiyo. Waayo nimankani waxa keliya oo ay ka taliyaan waa baaba'a dalka, waa burburka dalka, waa kala yaaca dalka, waa dowlad kastoo la rido. Mid kastaana wuxuu haystaa millions, guri iyo maxay ta gawaari iyo lacag jawaano ugu jirto meel u taallo. Wax kasta oo ka dhacaayo dowladda agteeda iyo maxay ta dhibaato ah ayagaa lug ku leh, ayagaa lug ku leh. Meesha adduunka baarlamaanada kale ay dalkooda baabi'iyaan oo ay hagaajiyaan oo dalkooda hagaajiyaan oo dalkooda dhisaan, ayagu kuwani dalkooday baabi'iyaan. Nimankan iyo naagahan isku sheegaya baarlamaanka farfadhiyo dadkooday dalkooday baabi'iyaan. Waxay baabi'iyaan qoomiyadnimadii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed. Wax kasta oo maanta shisheeya ku shaqaysanaya oo cadaawa ku shaqaysanaya ayagaa ka dambeeyo. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay gudbiya intiinaa ku jirta, walaalayaal. Shaqaan ka soo baxay, time kalama haayo. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, please, dalkeenna aan u wada istaagno, aan kacno, aan ummad yahay Soomaaliyeed dalkeennu u istaagno. Dalkeenna waa baylah, waa cidina kuma leh, waa Allow maxay tahay, waxa weeyaan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa dal dad la'aan ah, waa dal waxa waaye dadkiisii ay noqdeen xoolo yaacaayo.
Oo dalka gubaaya oo dadka gubaaya oo habeen iyo maalin xumaan le u taagan. Kuwan baarlamaanka joogana balaayo kasta ayagaa hoosta ka huriya. Maantana waad ogaan doontaan odaygaas awoowo ah oo meeshaas ka fadhiya oo ka kaclala'yahay, kulligood hoostay kala shaqaynayaan, because ayaga the only time ay lacag fiican qaataan oo jawaana jiitaan waa markii baarlamaanka ay mooshin soo dhex galo. Ma yaqaanaan dalka maxaa u fiican, ma yaqaanaan dalkiini badbaadiya, ma yaqaanaan wanaagga dalkiina u shaqeeya, ma yaqaanaan ummaddan iyo qowmiyaddan Soomaaliyeed save gareeya. The only thing ay ku shaqaystaan waxa weeyaan qabyaalad. The only thing ay ka fakeraan waxa weeyaan, maxay tahay, lacag hela. Intaa keliya ayay ka fakeraan. Shisheeye waddanka qaatayna shaqo ku lahayn, mid sokeeyo waddanka yimid bayna shaqo ku lahayn. Waxay shaqo ku leeyihiin oo keliya dalka inay burburiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, idinkoo ay dhihi nushan yihiin oo saa u farfadhidaan oo kulligii, maxay tahay, maqan, waad maqan tihiine, idinkana waa laydinku maqan yahay. Idinkoo saa u maqan oo saa u maqan, dalkiina gacantiina ha ka baxo, ha la qaato. Markaasna markii dalka la qaatana, waxaan u sheegaynaa dadka baarlamaanka u shaqeeyo oo dhan, markii dalka Soomaaliya gacanta uu ka baxo ee meesha uu maraya meel ka xun maanta galo, wallaahi waxay ha ku bishaaraystaan dalkaasu maanta meesha uu maraya meel ka xun markuu galo, mid kasta sinjiga uu dhalay oo dhan baa la weynaa. Taas ha la ogaadaan, because dalka Soomaaliya markay meel xun ku furaan oo meel xun geeyaan oo bililiqaan oo baabi'iyaan oo lacag lee ka fakeraan iyo qabyaalad, aakhirka ayagana dhagax baa lagu dili doonaa. Xaqaana hiilin doono. Xaq darraduna meel ma gaarto, waa soo baxaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nadiifa walaal Nafisa Jibriil. Ummad yahay Soomaaliyeed, idinka haddaadna qaladka iska qaban, nobody else idinka qabanayo. Idinka haddaadna u istaagin xaqana, nobody else u istaagayo. Idinku haddaadna wanaagga raadina, nobody else raadinayo. Markaa hurdada ha laga kaco oo ha loo kaco dalkan oo ha loo kaco xaqa in loo hiliyo oo ha loo kaco nimankan iyo naagahan baarlamaanka ragga iska farfadhiya. Dumarba waa hal iyo labaa la yidhi, laakiin ragga iska farfadhiya baarlamaanka oo kulligood xildhibaanada oo 100,000 oo qof ah oo kulligood waddankii dhan ma taqaannaa bililiqay, ha laga kaco walaalayaal oo ha la diido. Waxa keliya oo ay meesha u farfadhiyaan waxay tahay dowlad kastana inay dumiyaan, lacag jawaana inay jiitaan, gawaari 200,000 inay wataan. Guryahoodu waxaa la yidhi waa boqolaal kun oo doolar. Maxay tahay, gawaaridoodu waa boqolaal kun oo doolar, waana only xildhibaan. Ka sheekee, waana only xildhibaan. Xildhibaan xataa wadaninimo iyo xaqudirir iyo dalkiisii waa ku yar yihiin, waa percentage yar. Intii badnayd waa kuwa, maxay tahay, raba waddanku inuu baaba'o. Kuwa xumaan kasta u taagan ee maanta dowladdu ka dhaqaaq laadana waa ayaga. Kuwa maanta aan sugayno oo hadda already jawaanada lacagtaa kala jiijiitay ee maanta inta odaga adeer iscasile xataa dhihi waayey na waa ayaga. Adeerka laftirkiisa oo 100-ka sano soo fadhiyay meeshaan, I don't know wuxuu u fadhiyaa awoowahaan, wuxuu u fadhiya ma rabo. War dalkaan ma laga fakaraayo miyaa? Dalkan ma laga fakaraayo miyaa? Nin kasta majaabkiisa iyo boorsadiisa iyo shidhkiisa keliyuu ka fakaraya. Waay ummaddii Soomaaliyeed ay dalkan uga fakeri la'yihiin? Waay dalkan sii socda oo Kenyaatiga noogu dhowaa intay fiirsheen dheheen kolley waa bililiqa, waddankan waa la kala bililiqaya, adna dhinacaaga ku dheg ay dheheen? Waay looga fakeri laayahay? Waay habeen iyo maalin dabada laysku haystaa oo habeen iyo maalin dowladdii dabada loo haystaa oo nimankii baarlamaankanu jawaano lacaga u jiidanayaan, jawaano lacaga u jiidanayaan, oo ummaddii Soomaaliyeed nabad iyo nolol iyo wanaag midna ayna ugu ogolayn? Ninka, maxay tahay, xildhibaanada saddexda nin oo la yidhi midkiiba $200,000 gaariyu wataa, $200,000 xataa adduunyada lagama wato. Waa shame of you, waa xumaan, waa ceeb. Xataa ma aha ninka millionaire-ka, xataa wuu ka xishoodaa. Wiilka maanta internetka dhan sameeyey $200,000 gaariga kuma socdo, wuuba ka xishoodaaba. Wuxuuba dareemayaaba inuuna ahayn qof jira, wuxuuba dareemayaaba inuu yahay showiste. Maantana dadkeenii oo bakbaktinaayo oo meel walba ku rafaadsan oo mid walba ka fekerayo gaariga kaa dambeeya ma la qarxina, kan ku xiga ma la qarxina, adi ma lagu qarxina, ayagoo ka fekeraayo. Waxaa la gaaray heer ayagoo taas ka fekerayaan ee haddana, maxay tahay, niman 200,000 gaariga hormarayaan. 200,000, madaxweynuhuna kuma socdo, prime ministerkuna kuma socdo, $200,000 ay ku socdaan gawaari ah ee Xamar ku dhex maraayaan. Dalkiina nabad waa u diideen. Dalkiina wax alla wixii yaalla ayaga xaalufiyeen. Wax alla waxa, maxay tahay, masaakiin loogu talagalo dalkii lagu hagaajin jireen ayaga ayaa cunaan. Keligood ayaa nool oo naaxa. Kuwaa ilaa aan ka dhammaano Soomaaliyey, kuwaa ilaa aan u istaagno oon iska qabanno, kuwaa ilaa aan waddanka ka sifayno, kuwaa ilaa ma taqaannaa inta xabsi lagu guraayo, dal ha suginina. Idinkana ha iska hururdaan, dal ha suginina. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad u istaagaa. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad u kaca. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay ummad Soomaaliyeed oo gacmaha is haysata oo tidhaahda no way, intaa ka badan may kaa yeelayno.
Intaa ka badan kulama soconno, intaa ka badan dalkeena meel xun ma geynaysid. Ayagana waa in loo sheegaa oo dadkani raggani ay ogaadaan maanta dalka Soomaaliya meesha ay ku wadaan hadduu aado, hal qof hadduu ka soo horo Soomaaliya, ayagana dhagax buu ku dili doonaa. Waxa berritaba eed kugu noqon doono oo ama kaa kugu noqon doono oo taariikh kugu noqon doono oo meel xun ku geyn doona. Waa aad ugu dhiirane, waa aad dalkaaga u burburine, waa aad dalkaaga u burburine. Waay dadkaa la dhahay baarlamaanka adduunku, baarlamaanku dalkiisu u shaqeeyaa. Maxaa baarlamaanka Soomaaliya ka dhigay inay dalkooda dib u ridaan uun, inay dalkooda dib u ridaan uun, inay dalkooda dib u ridaan uun, inay jawaano lacaga jiitaan, inay keligood keligood noolaadaan, inay keligood ka fakeraan $200,000 gaariga ku soco, laakiin dadkoodii ay gaajoonayaan oo ay dhibaatoonayaan oo dalkoodii uuna gacantooda ku jirinin oo afarta koona cadaawa nooga soo yaacayo oo la dhahay waa waddan dhan oo bilaadad ah, waddan dhan oo bilaadad ah la dhahaayo, haddana ay iskaga dhool yihiin, annaguna aan okay ugu nahay. Soomaaliyay, anigu waxaan idhi lahaa yar iyo weyn, gabar iyo wiil, kulligiin kaca oo xaqa Allah u istaaga oo dalkan inaa idinka haddaadna u halgaminin, nobody else intuu imaada halgamaayo. Qof kale intuu idin imaado oo idin caawinayo oo ajanabi ah intuu idin imaadana idma dhahay khaladkan ka baxa. Waa inaan istaagnaa walaalayaal, waa inaan istaagnaa walaalayaal, waa inaan la hadalnaa baarlamaankan oo aan dhahnaa kitaabka Allah ha idin qabto. Ilaahay baan idinkaga baryaynaa kitaabka Allah haddaad waddanka meel xun ku wadaan, kitaabkii Alle Rabbi idin qabadsii. Waa inaan dhahnaa, waa inaan tusnaa waddanka shaqada inay annaga noo hayaan. Waxaa kaaga sii daran oo ama kaag igu ah oo la yaab leh, maanta mar la iiga sheekaynayay waxaa la igu yidhi most of them af Soomaaliga caadiga xataa ma akhrin karaan. Meeshaan ku baaba'nay oo ku hoognay ninkaan af Soomaaliga xataa akhrin aqoonin oo baarlamaankii dhammaan fadhiya, waxaa keliya oo meesha u fadhiyaa waxay tahay inuu lacag helo. Waxaa keliya oo meesha u fadhiyaa waxay tahay he just want to get money. Waxaa keliya oo meesha u fadhiya waxay tahay qabiil baasoo soo dirsaday oo yidhi annagaa meesha kugu ilaalinayno. Sidee bay ku dhacday? Adduunyada lama arag baarlamaan dad fadhiya oo baarlamaantiisa oo haddana af Soomaali xataa qori aqoonin. Iska badaa cilmi kale, cilmi kaleba iska daaye. War dowladda garab ha la siiyo oo ha la istaago. Disaster iyo tsunami baa inagu dhacay Soomaaliya, disaster iyo tsunami. Qabyaaladan baas aan ka kacno, qabyaaladan baas aan iska tirtirno, qabyaaladan baas aan daaqada ka ridno, because dad aan waxba ogeyn oo habeen ah inay baarlamaankii noo fadhiistaan oo habeen walba dowladdii soo marta duminayaan, dowlad kasta duminayaan, dowlad kasta duminayaan, oo dalkii dhan ay ka dhigteen bililiqo iyo anigaa dhergay. Dalkii dhan waxay ka dhigteen bililiqo iyo anaa dhergay. Dalkii dhan wuxuu noqday meel ayaga keliya ku shaqaystaan. Dalkii dhan wuxuu noqday meel oo group of mafia haystaan, group of mafia keliya haystaan, group of mafia meel ay haystaan walaalayaal ayuu dalkii dhan noqday. Group of mafia meel ay haystaan. Marka dalkeen group of mafia loo daynaya ama walaalayaal, Soomaaliya, nimankan iyo dadnimadooda iyo caqligooda keliya siiyey, laakiin ummadan Soomaaliyeed, qowmiyadan Soomaaliyeed niyadiisa kuma jirto, niyadiisa kuma jirto, niyadiisa walaalayaal kuma jirto. Niyadiisa waxaa ku jirta oo keli ah qoomiyadii Soomaaliyeed adiga waayaba. Keligiis buu u qabaaba qowmiyaddii dhammayd oo Soomaaliyeed inay tahay. Keligiis ayaaba naaxa oo dherga, keligiis ayaaba adduunkii dhanba ku raaxaysanaya, keligiis ayaa ka nool Muqdisho. Ummadii oo dhan gaajaa dishay, baaday. Keligood ayay safar bay ku jiraan, safar. Qof walba wuxuu fiirinayaa gadaasha gaari kaa dambeeyey miyaa gubtay mise kii kaa horreeyaa gubtay ayuu ku jiraa. Waxaasna wax ka dambeeya walaalayaal oo ka dambeeya. Khadka maa iga xun walaalayaal? Khadkaygaba aad u xun yahaa. Meelaan khad lahayna waa taaganaan u malaynayaa. Khadka maa xun walaal? Wiilaa iisoo qoray khadkaa xun. Xasanow, khadka miyaa xun? Fartuun, khadka muxuu yahay walaalo? Fartuun Cabdulaahi. Marka hani Abuukar, thank you abaayo. Walaalayaal Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin odhan lahaa hurdada intaan ka kacno, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta ha ogaato Kenya inay ka fekereen ummaddan Dalkan ummadda soo adduunka oo dhan baa qaadan doonta. Adigu qaybtaada ku dheg. Itoobiyana iska badaa wararkeeda, already way ku dhegantaha meeshay ku dhegi lahaydba waa haysataa. Meel walbana cadaawa inaga soo galay. Haddii lagaaga sheekeeyo waddankeeni, magaalooyinka waaweyn ma ahee, inta kale waa cidlo. Magaalooyinka waaweyn ayaa dad ku nool yihiin, intii kale xataa reebaadiyihii AIDS baa lagu duray, xataa reebaadiyihii irbad dhimashaa lagu duray, xataa reebaadiyihii intii loo imaadaa la dhameeyey. Dhulkeena in la banaystaa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, in dadka dhan laga dhameeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa oo keli ah dal cidlaa in la qaato. Waxaa la rabaa keliya dal cidlaa in la qaato. Dadka meesha inoo fadhiya ee dowladdii la rabay inay la shaqeeyaan oo waddankii badbaadiyaan waa dadka ka fakeraya aan ku mudaharaado, aan mooshinka ka joojiye, aniga 50,000 ha la iigu soo shubo taleefonkayga hadda, aniga 60, $1 million ha la iigu soo shubo taleefonkayga hadda. Intaa keliya Soomaaliya ka shaqaysa, dowladnimada Soomaaliya ka shaqaysa waa iigu soo shub taleefonka, taleefonkayga ku soo shub lacagta intaa la eg besaa ka shaqaysa. Waanan waxaan leenahay ummaddan joogta, maxay tahay, baarlamaankeenna ee Soomaali inay u shaqeeyaan kitaabka u maray, mid kastoo waxaad ogaataa oo weliba xildhibaanadow aa ogaataan, idinkoo 500 oo qof ah oo keligii mid walba qabiil ka yimid oo qabiil leh meesha idin keenay oo ba'eta aan aqoonin oo waxba akhrin doon oo 10 qof keliya idinku jirto oo aqoon leh, intiina kaleetana aad usoo fadhiisateen meesha because of qabiil, haddana dalkii inaad futada u gadidaan, because awoowayaasheen education badan mayna lahayn, laakiin maskax weyn baa ku rakibnayd oo qiimo badan ayaa ku rakibnayd. Maskax ummadda wax dheer ayaa ku rakibnayd. Maskax waxaa ku rakibnayd ay ku garteen cadaawo adduunyada uga soo duulay inay meel cidlaa diraan oo bannaanka dhigaan oo dhahaan ka soco. Laakiin kuwaan hadda jooga aqoonna ma jirto oo laga layiri baarlamaankay fadfadhiyaan, kulligood baarlamaankay fadfadhiyaan. 200,000 carsna waa wataan, 200,000 ayaa la yidhi, iyo 150 carsna waa wataan. Aqoon dhanna ma jirto oo 10 qof, maxay tahay, 20 qof ka yar baa aqoon leh. Intooda aqoon darrada lahayd ayaa waxay ku darsadeen waddankii inay business ka dhigtaan, business inay ka dhigtaan, walaalayaal, business inay ka dhigtaan waddanka ayay maxay tahay xal ka dhigteen. Inay 24-ka sac u taagan yihiin dowlad walba inay dumiyaan ayay xal ka dhigteen. Inay waxay xal ka dhigteen habeen iyo maalin ka shaqaynayaan baaba iyo balambarka dalka Soomaaliya. Dadkaani ma wayna ka baqayn kitaabkii Alla inuu qabto? Ma wayna ka baqayn berito sinjigoodii ayagaba in la dilo oo loo dilo aan ilaan aanta Soomaalidu ma hadasho, ma harto. Qabiilka waa laga tillaabsan doonaa, waxaana loo dili doonaa, nin kastaa wuxuu dili doonaa walaalkiisa la dhashay hadduu dalka dhiibay, walaalkiisa la dhashay hadduu dalka baylihiyey, walaalkiisa la dhashay hadduu kitaab dalka intuu u maray haddana meel cilaa kaga haro ayuu berita dili doonaa. Qabyaaladda waa laga tillaabsan doonaa, waa la moodayaa. Hal ogaada taa. Salaan sano walaal Cabdinaasir. Waa la moodayaa. Waxaa soo hari doona mar walaalkaa hadduu dalka dayacaa tiraa idhaaf iimaanka Alla kaa qaadiyo, meel xun Alla ku dhigiye aad dhihi doonto. Marka dadkaani meesha iska farfadhiya oo dowladda lagu haysta oo meel walba lagu haysta oo laga dhaqaaq laayahay oo habeen iyo maalin waxaa la yidhi xataa madaxweynaha meeshuu jooga waxaa la yidhi layn bay u galaan. Ma welfare uu qaybinayaa? Ma wuxuu qaybinayaa cunto? Maxaa laynka loogu galaa? Inuu shaqeeyo waa loo diidan yahay, inuu wax qabto waa loo diidan yahay. Prime ministerkii kadaaliko. Waxa meesha dhanba maafiyada haysata waa baarlamaanka dadka fadhiya kulligood, baarlamaanka dadka jooga kulligood motion ha lagu sameeyo, kulligood dhulka ha la dhigo, kulligoodna yuwan ha la saaro oo kulli laba laba mar ha la dhaariyo inay dalka u shaqaynayaan. Anigu saasaan dhiilaa, kulligood ha laga daadiyo meeshay fadhiyaan. 27 sanay naga cuneen, 27 sanay dalka baabi'iyeen, 27 sanay dib noo dhigeen, 27 sanay dalkii baylaha ka dhigeen. Kulligood walaalayaal bannaanka ha la dhigo, kulligood bannaanka ha la dhigo. Aniga saasaa dhihi lahaa. Wixii maqlaya u dhegayso. Kulligood nimankan qabyaaladda ku wada yimid ee dalkii ka dhigtay import export ee cadaawaha u wada shaqaynaya ee kulligood meesha yaree ku dhegan Xamar ee xaafadda ka mid ah laga wada maamulo, kulligood ha la shaandheen gareeyo, kulligood ha laga wada qaa. Wiilasha yararkaa oo qaxootiyada wax ku bartay iyo kuwa dalkii wax ku bartay oo ay haysato